Raxmaan raxiim. Subax wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysaa iyo idilkiinba. Halkan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku maqli doontaanna subaxan saakina waxaa ka mid ah: Roobab saacadihii saakii hore ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle uu shaaciyey qabashada doorashada kursiga tirsigiisa oo yahay Hob 058. Faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar askar lagu laayay oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Jubbaland oo lagu wada maanta inay ku dhawaaqdo go'aan ku saabsan kuraasta taalla Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Tirada xildhibaanada la doortay ee golaha shacabka oo gaartay 90%. Switzerland oo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ugu deeqday dhaqaalo. Dibaddana warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan: Xogaga Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday guud ahaan waddanka Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan akhyaartayna dhegaysatay. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas oo intaa kasii faahfaahsan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu miilaadiguna ay ku beegan tahay 26-ka Maarso sanada 2022. Aynu ku bilownay iyadoo gobolada dalka ay ka bilaabatay daamada roobka gu'a, islamarkaana muddooyinkii dambe ay ka jireen abaaro baahsan oo ku dhuftay gobolada dalka, haba ugu darnaatay gobolada Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah maamulka Puntland, ayaa magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan waxaa saacadihii hore ee subaxnimada maanta ah ka da'ay roobab xoogan, kuwaas oo dabcani socday ku dhowaad 2 saacadood oo xidhiidha. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee laga dareemayay abaarta ka jirta dalka, waxaana ay martigelinaysay boqolaal dad ah kuwa oo kasoo barakacay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay ka dhinteen amaba ay ka baabi'een xoolihii ku dhaqanayeen deegaanada gobolka Hiiraan oo ay horey ugu noolaayeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dadka ku nool ay intooda badan 99% ay cabaan biyaha webiga, waxaana roob yaradii sanadihii lasoo dhaafay ay sababtay in gebi ahaanba webiga uu guro, islamarkaana dadka magaalada Beledweyne ay ku qasbanaadaan in ay dabcan iibsadaan biyo, islamarkaana aanan ahayn kuwa webiga, halka kuwa aan awoodi karin ah ay cabayeen biyaha webiga, kuwaas oo isku soo hareen haraaga biyaha oo dabcan aada u wasaqaysan, islamarkaana dhadhankooda uu iska bedelay sidii hore, islamarkaana ay ka dhasheen cudurro kala duwan sida shuban biyoodka iyo sidoo kale cudurro kale. Isla wararka Beledweyne ayaynu ku gudi jirnaahi. Maanta oo dabcan Sabti ah ayaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada kursi ka mid ah kuraasta ay horey u shaaciyeen guddiga maamul goboleedka Hirshabeelle u qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa lagu shaaciyey in maanta oo Sabti ah, bishan oo tahay 26-ka bisha saddexaad sanada 2022, ay qabanayaan doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 058, kaas oo ka mid ah kuraas afar ah oo ay liiskooda shalay soo saareen guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale guddiga ayaa soo gudbiyey odayaasha dhaqanka iyo xubnaha Bulshada rayidka ah ee soo xulaya aan halkaa ku celiya iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee soo xulaya kursiga Hob 058 oo ay deegaan doorashadiisu labaad tahay ama deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar lagu qaaday askar ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan dagaal xalay ka dhacay aagga deegaanka Balibire oo markaasi dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, lix askari ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta dowladda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda oo wato gaadiidka dagaalka kana baxay xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, kuwa uu doonaya askar la soo xiriirtay oo sheegay inay markaasi dhanka Ahlusunna ka soo goosteen, hase ahaatee isku beddelay weerar dhabagal ah. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada Ahlusunna ay gubeen mid ka mid ah laba gaadiid oo ay wateen ciidamada dowladda, ayna qaateen qorigii iyo sidoo kale qoryihii markaasi saarnaa gawaaridaasi. Ciidamada dowladda ayaa iska caabin sameeyey markii uu weerarka qabsaday, waxaana xogta ay sheegaysaa in gaariyaasha markaasi la gubay weli markaasi ay gacantooda ku jiraan ciidamada Ahlusunna. Dagaalka ayaana waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Ahlusunna ay dalbadeen inay isu soo dhiibaan, ciidamada dowladdana ay markaasi soo dhoweyn u sameyn lahaayeen, hase ahaatee uu isku bedelay weerar dhabagala.
Oo mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wararka doorashooyinka ayaynu dib ugu laabanaynaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee guud ahaan dalka laga doortay ayaa waxa ay gaartay 90%. Warbixin gaar ah waxaa ku eegaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horreeyay ee dhammaystira doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana horey loo dhammaystiray xildhibaanada golaha ama gobolada waqooyi iyo sidoo kale kuwa Banaadiriga. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 90% oo u dhigan 248 xildhibaan, waxaana xildhibaano ay ku dhiman yihiin oo keliya maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa ku dhiman 10 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 16 xildhibaan, waxaana sababta Jubbaland weli ay ama sidoo kale u dhaqaajin laadahay lagu sheegay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guud ahaan xildhibaanada dhiman waa 27 xildhibaan, kuwaasi oo qaarkood lagu wado in magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey lagu kala dooro ama lagu kala doorto toddobaadkan. 51 xildhibaan oo keliya ayaa dumar ka ah inta hadda la doortay, waxaana muuqdo inaysan weli dhoweyn qoondada dumarka loo asteeyay ee ahayd 30%.
Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa dhegaystayaal dhegaysanaysaan ee qaybihii ugu horreeyeen waynu ku guda jirnaahay, bal markana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa maanta in oo war ka soo saara doorashada lagu wada inay ka dhacdo amaba kuraasta doorashadooda ay ka dhici lahayd magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ahna deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobiya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, guddiga doorashooyinka maamulkaas ayaa maanta lagu wadaa inuu ku dhawaaqo go'aano ku saabsan sida laga yeelayo kuraasta taalla magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Kuraastan oo gaaraysa 16 kursi ayaa horey waxa uu shaaciyay guddiga doorashooyinka in la qaban doono, balse waxay ka gaabsadeen in ay ku dhawaaqaan goobta rasmiga ah ee doorashada kuraastaasi ay ka dhaceyso. Xalay ilaa shalay gelinkii dambe waxaa dhacayay kulamo kala duwan oo u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo guddiga doorashooyinka, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray xalka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn, haddana warar lagu kalsoonaan karo oo xaqiijinayaan warbaahinada ka soo baxa magaalada Garbaharey waxa ay sheegayaan in Jubbaland ay dooneyso in deegaan doorashada laga wareejiyo magaalada Garbaharey loona wareejiyo dhinaca degmada Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale jirta gorgortan u dhexeysa xubnaha kuraasta taalla Garbaharey oo qaarkood walaac ka muujinaya inaysan tegi karin magaaladaas, balse ay door bidayaan Kismaayo.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo warkaasi noo faahfaahinayay. Bal markana guud ahaan Geeska Afrika waxaa halakeeyay abaartii ugu darnayd oo soo marta taariikhda. Ilaa 10 malyan oo qof oo ku nool wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ku jiraan tiro badan oo haween, caruur iyo dad waayeel ah ayaa wajahaya khatar jirta oo ay sababta amaba sababtay cunto yarida daran ee ka jirta guud ahaan gobolka. Switzerland oo aada ugu walaacsan abaaraha ka jira gobolka waxa ay 10.8 malyan oo dollar ay ku taageertay sanduuqa gargaarka abaaraha ee wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Switzerland waxay sidoo kale gacan ka geysatay dhaqaalaha la isugu geeyay ee Qaramada Midoobay ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaas oo taageera ururada samafalka ee maxalliga ah. Saddex abaarood oo isxigxigay ayaa sababay biyo la'aan daran oo ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, sida ay sheegtay dowladda Switzerland. Xoolihii iyo dalagyadii ayaa ka ba'ay, waxaana aad kor ugu kacay khatarta cudurrada iyo sidoo kale nafaqa darrada aad u daran. Qoysaska waxa ay qaadayaan tallaabooyin quus ah oo ay u noolaadaan, kumanaan ah ayaana ka tagaya tuulooyinka iyagoo raadinaya cunto, biyo iyo sidoo kale dhul daaqsin, ayaa lagu yidhi qoraal la raaciyey bayaan ka soo baxay Switzerland oo lagu sheegay inay gargaar ugu deeqday wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa tahay dhegaystayaal, intaas soo dhegaysateen ayaa ahaa qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ee balmarkaana qodobka dibadda. Xoogaga Xuutiyiinta ee Yemen ayaa gantaala waxa ay habeennimadii xalay ahayd ku garaaceen inta badan magaalooyinka Sacuudi Carabiya, sida ay sheegteen ama ay sheegeen, waxaana magaalooyinka ay kala yihiin amaba ku jira Riyaad iyo sidoo kale Jidda oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Sacuudi Carabiya. Duqeyntani ayaa timid kadib markii isxulufaysiga Xuutiyiinta Yemen ay dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey ee wadeen diyaargarowga ugu dambeeyey ku aadan weerar ka dhan ah Sacuudi Carabiya. Maanahan markii ugu horeysay Xuutiyiinta weeraradan oo kale ay ku qaadaan qeybo ka mid ah waddanka Sacuudi Carabiya. Dhowr hore ayay sidaan oo kale weeraro kala duwan ay ugu qaadeen qeybo ka mid ah waddanka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burburka dhul dowladeed iyo sidoo kale dhul ay deganayeen dad rayid ah. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo saakii oo sabdiya aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Dhegaystayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warka tan iyo intaynu mar kale hawada dib kaga kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo, maalinku haydiisamaado dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.